War ka soo baxay xafiiska doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in deegaano uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida doorashadii ka dhici lahayd dib loo dhigay. Sababta dib loogu dhigay doorashada ka dhici lahayd deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in khaladaad uu ka jiro dhinaca kaadhadhka codbixinta, taasina ay u baahan tahay in la saxo. Xisbiyada mucaaradka ee deegaanka ka sharaxan ayaa arrintani dusha u saaray xisbiga talada haya ee Barwaaqo, oo ay ku tilmaameen inuu isagu ka dambeeyo doorashada dib loo dhigay. Deegaanka Soomaalida ayay doorashadu ay ka dhici doontaa bisha Sebteembar ee sanadkani, halka deegaanada qaarkood ay doorashadu ay ka dhici lahayd wakhti ay maalmoon inaga xigaan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.